Garyaqaan oo ka mid ah dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, sidoo kale lagu bartay isagoo jooga dalka Mareykanka, ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey social media aad u qabsatay xirigiisa, iyadoona warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan xarigga la sheegay in wiilkan loo geystay gudaha dalka Mareykanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama toddobaadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haystay shakhsigan oo ka mid ah kuwa aadka u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, kaasoo inta badan leef uu kasoo geli jiray. Garyaqaan ayaa lasoo wariyey inuu xiran yahay, sidoo kalena uu hiilo u baahan yahay, waxaana la sheegay ciidanka ICE ee dalka Mareykanka inay xirteen. Mareykanka ayaa inta badan ka mid ah dalalka ay dhalinyarada isticmaalay ay halkaasi aad ugu xumeen, isagoo ninkan sheegay in halkaasi uu ku joogay sharci darro, kaasoo sidoo kale halkaas uu caan ka noqday isticmaalada baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, kaasoo inta badan lagu dhex arko isagoo bartaasi kasoo muuqda waqti aad u fara badan. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa laga la'aa barihiisa bulshada, gaar ahaan TikToka, isagoona halkaasi soo fadhiisan jiray, sidoo kale leefaf uu soo fura jiray. Balse dadka isticmaala baraha bulshada, sidoo kalena aad ugu dhow wiilka lagu magacaabo Garyaqaan, ayaa baraha bulshada aad ugu soo baahiyey xarigga loo geystay Garyaqaan oo ah shakhsi isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Waxaana markii hore laisla dhex marayey hadalladaasi baraha bulshada ahaa in la xireeyey, sidoo kale inay hadalkaas u yahay mid been abuur ah oo dadka caanka ah inta badan lagu bartay inay been abuur sameeyaan si ay u raadiyaan views. Waxaana la xaqiijiyey in wiilkan lagu xiray dalka Mareykanka. Markiisii hore gobolka Ohio ayuu degnaa, kadib waxa uu wareegsaday Minnesota. Waxaa la sheegay dadka ninkani xirtay inay tahay ICE oo waa hay'ad socdaalka qaabilsanaa qaxootiga. Ninkan wuxuu marar badan gembiyey ballamo loo qabtay, isagoona ninkan xiray muddo ku dhow 4 maalmood. Xarigiisa ayaana baraha bulshada aad u haysta, iyadoona weli lasoo saaray maxkamad. Waxaana sheegayaa in ninkan mar dhow lasoo deyn doono, sidoo kalena la sheegay in dhowr jeer maxkamadaasi ay u yeertay uu u gembiyey wiilkani. Garyaqaan ayaa ka mid ah dhalinyarada TikToka caanka ah, sidoo kalena qabyaaladda iyo sidoo kale caayada ku jooga, isagoona dhowr maalin ku xiran dalka Mareykanka. Waxaana bilowgiisii loo xiray kiis la xiriira arrimaha socdaalka oo sharci darro ah, kaasoo ku galay dalka Mareykanka. Waxaa ninkani la sheegaa inuu magaciisa saxda uu yahay Mahad Xamarow. Xariga Mahad Xamarow oo ku magac dheer Garyaqaan ayaana ku soo aadaya xilli maxkamadda sare ay u ogolaatay Trump inuu sharciga kala noqdo 500,000 oo muhaajiriin ah, islamarkaana laga musaafuriyo dalka Mareykanka. Trump ayaa tan imaanshihiisa wuxuu aad ula diriiray dadka qaxootiga ah ee sidoo kale dalkiisa soo galaya, isagoona wax walba oo ku joojin lahaa u sameeyey. Balse ninkan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey hay'adda ICE oo ah hay'ad qaabilsan socdaalka ay ku xirtay gudaha dalka Mareykanka, taas oo la sheegay dhowr jeer balaamo oo la galeen uu wiilkani u gembiyey. Balse wiilkan ayaana la sheegayaa in loo soo tarxiili doono dalkiisa hooyo ee Soomaaliya. Balse dadka isticmaala baraha bulshada ayaa la sheegay in wiilkan uu u baahan yahay hiil oo dhan walba ah, isagoona la sheegay in loo gedi karo sharciga oo dalka Mareykanka ku joogayo, sidoo kalena hay'adda socdaalka ee dalkaasi lacaga ay sii karaan. Balse dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaana u kala qaybsamay xariggii loo geystay wiilkan lagu magacaabo Mahad Xamar oo ku magac dheer Garyaqaan, kaasoo ka mid ah dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, iyadoona wiilkan qaarkood u farxeen xarigga la sheegay, iyadoo kuwo kale ay ka dhiidhiyeen, sidoo kalena xariggaasi ay aad ugu naxeen, iyadoona haatan baadigoob loogu jiro ama sidoo kale lagu jiro arrinta ku saabsan sii deynta wiilkan oo lagu magacaabo Garyaqaan, kaasoo ah shakhsi baraha bulshada caanka ah, sidoo kale halkaasi ku jooga caay iyo aflagaado.
Oo guriga le garyaqaan uu soo baxaya maxkamadiisii maanta, case culus, casekii beentaha lasoo qoray, wixii oo dhan TV-yaasha dhan baa mar dhow laiskugu wici doonaa. Websitekiisa, websiteka oo Basrana waxyaalo badan oo ay qortay oo illegal ah oo badan oo ku jiro iyo fake newska ee dadka ee wacday journalistiska ay dhigtay, wixii oo dhan wax everything lawyer baa loo dhiibay. Meesha sharci baa ka jira, sharci international law baa jiro. Ta ka dhacda dhegeyso, garyaqaanna wuu soo baxaya. Nimcana way guulaysatay maanta, Soomaalina way guulaysatay, gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo maamo dambe oo Soomaaliyeed.
Intaasna inaad Garab istaago garyaqaana, waana la garab taagan yahay.
Garyaqaan Waa ku dhiman may waa cadda arrinta maanta, waxyaalo badan baa soo baxay.
oo Maraykan.
Iska ilow, iska ilow baan ku dhahay.
Gaalo ku dacweeye Basra, gaalo ku dacweeye.
Bismi ma walan tahay niyow? Wax ma ka hadlaya aniga. Waxaan lawyer baa gacan Ma ka hadlayaba aniga.
Ha may ma kordhicin, ha kordhicin.
Waxaan sharciga adduunka yaala sharciga ku kala baxaynaa, intaasan weeye.
Website-ka dadka uu wacay journalist iskaga dhigay, waxyaalaha uu qoray, fiidiyaasha, everything banaankaa ka helaynaa. Marka waxaan leenahay Basray, Basra nimca, nimca buu ku filan Basra inaan nagu jawaabnaba maaha, laakiin garyaqaan au guuriyaan le wuu soo baxayaa. Iga qortaas inaad iga taas iga qoraan ku dhahay, insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahay u fududeeyo inaad
Madaxweyne Khaalid, we love you, guuleysa inaad.
Thank you inaad madax korkiisa sharaf
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood. Ta gurigaan leeyahay, garyaqaan wuu soo baxayaa maxkamadiisii maanta. Case culus, casekii beenta lasoo qoray, wixii oo dhan TV-yaasha dhan baa mar dhow laiskugu wici doonaa. Websitekiisa, websiteka oo Basrana waxyaalo badan oo ay qortay oo illegal ah oo badan oo ku jiro iyo fake newska ee dadka ee wacday journalist iskaga dhigtay, wixii oo dhan wax everything lawyer baa loo dhiibay. Meesha sharci baa ka jira, sharci international law baa jiro. Ta ka dhacda dhegeyso, garyaqaanna wuu soo baxaya. Nimcana way guulaysatay maanta, Soomaalina way guulaysatay. Gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo maamo dambe oo Soomaaliyeed.
Ninkaasna inaad Garab istaago garyaqaana, waana la garab taagan yahay.
Garyaqaan Waa ku dhiman.
Oo Maraykan.
May, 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 waa cadda arrinta maanta, waxyaalo badan baa soo baxay. Iska ilow, iska ilow baan ku dhahay.
Gaalo ku dacweeye Basra, gaalo ku dacweeye.
Bismi ma walan tahay niyo? Wax ma ka hadlaya aniga. Waxaan lawyer baa gacan Ma ka hadlayaba aniga.
Ha may kordhicin, ha kordhicin.
Waxaan sharciga adduunka yaala, sharcigan ku kala baxaynaa, intaasan weeye. Website-ka dadka uu wacay journalist iskaga dhigay, waxyaalaha uu qoray, fiidiyaasha, everything banaankaa ka helaynaa. Marka waxaan leenahay Basray, Basra nimca, nimca buu ku filan Basra inaan nagu jawaabnaba maaha, laakiin garyaqaan au guuriyaan le wuu soo baxayaa. Iga qortaas inaad iga taas iga qoraan ku dhahay, insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahay u fududeeyo inaad
Madaxweyne Khaalid, we love you, guuleysa inaad.
Thank you inaad madax korkiisa sharaf
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood. Ta gurigaan leeyahay, garyaqaan wuu soo baxayaa maxkamadiisii maanta. Case culus, casekii beenta lasoo qoray, wixii oo dhan TV-yaasha dhan baa mar dhow laiskugu wici doonaa. Websitekiisa, websiteka oo Basrana waxyaalo badan oo ay qortay oo illegal ah oo badan oo ku jiro iyo fake newska ee dadka ee wacday journalist iskaga dhigtay, wixii oo dhan wax everything lawyer baa loo dhiibay. Meesha sharci baa ka jira, sharci international law baa jiro. Ta ka dhacda dhegeyso, garyaqaanna wuu soo baxaya. Nimcana way guulaysatay maanta, Soomaalina way guulaysatay. Gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo maamo dambe oo Soomaaliyeed.
Ninkaasna inaad Garab istaago garyaqaana, waana la garab taagan yahay. Oo Maraykan.
Garyaqaan Waa ku dhiman. May, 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 waa cadda arrinta maanta, waxyaalo badan baa soo baxay. Iska ilow, iska ilow baan ku dhahay.
Gaalo ku dacweeye Basra, gaalo ku dacweeye.
Bismi ma walan tahay niyo? Wax ma ka hadlaya aniga. Waxaan lawyer baa gacan Ma ka hadlayaba aniga.
Ha may kordhicin, ha kordhicin.
Waxaan sharciga adduunka yaala, sharcigan ku kala baxaynaa, intaasan weeye. Website-ka dadka uu wacay journalist iskaga dhigay, waxyaalaha uu qoray, fiidiyaasha, everything banaankaa ka helaynaa. Marka waxaan leenahay Basray, Basra nimca, nimca buu ku filan Basra inaan nagu jawaabnaba maaha, laakiin garyaqaan au guuriyaan le wuu soo baxayaa. Iga qortaas inaad iga taas iga qoraan ku dhahay, insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahay u fududeeyo inaad
Madaxweyne Khaalid, we love you, guuleysa inaad.
Thank you inaad madax korkiisa sharaf
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood.